4ta milyan ee dollar ee in Cali Daarood ku maqani waa in lala xisaabtamo. Hadday xukuumadda aqbasho oo ay sidaa ku qaadato, dee ma jirto ilaalin hanti la ilaaliyo, ma jirayso. Marka waa in kiis loo furaa, waa in la baadhaa, waa in odhadku baadhaa, waa in la dabagalaa, waa inaan la aqbalin horta dadkan deynta laga soo qaaday inay xaqiiqa tahay, waa in la hubiya. Haddiise sidaa lagula wareego, berito qof kale looma xidhi karo. Masaakiintii Burco ee la xidhxidhay, dee dembi khalad baa lagu xidhxidhay. Markaa haddaan taa la dabagelin oda ka ahoo beryahan buuq badani ka taagnaayo arrinteedu cirka maraysayna, Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay, berigii Kulmiyey la xogaal baad hayde, waa tii Cabdi Xasan Buuni laga tuuray meeshii oo la yidhi waa laangaab, tuura. Waa kii Kulmiya afka ciidda daray. War waa joorad kula joogtaa qabyo tire, qabyo tire ha sii daynin, waa jawharade magaca iyo loogada iyo heshiislaan hadduu ku bixiyey. Ramadaan mubaarak. Ilaahay soonka iyo salaada waa inaga aqbalo. Waa bishii cibaadado, bishii warbaahinta la iman jiray maahee, laakiin dan baa tidhi maanta in dee wax laga yidhaahdo waxyaabaha taagan. Ta koowaad waxa weeye, dalka waxaa ka jirta abaar aada u daran oo weliba gobollada bariga aada iyo aada u saameysay, oo dadkii goobahoodii intay ka barakaceen goobo kala tageen oo aanay xataa aan helin wax taageera, aanay helin, waayo xuduudahay qaar ka tallaabeen, xagga Itoobiya way tallaabeen, wax soo celiyana ma hayaan. Dadkii la degaanka ahaa ee ay u tageen ee caawiyeyna culays bay ku hayaan. Marka kuwii goobahoodii ku hadhayna way dhibaateysan yihiin. Kuwa iminka ugu sii darana iminka magaalooyinka dhexdoodii bay ka sii taagan tahay. Burco wixii xaggaa ka xiga magaalooyinka dhexdoodii baa halisa, dadkii magaalooyinka gudahooda joogay ayaa halis ku jira. Marka Ilaahay naga soo qaboojiyo. Xukuumaddana waxaan leeyahay gurmad baa nayloo ka baahan yahay deg dega. Waxaan oon lahaa ganacsatada iyo dadka ganacsatada dhexe iyo kuwa saraba intaad madaxweyne isugu yeedho, ha laga qaado qaadhaanka in reer reer loo qaybiyo oo reer walba reerkaaga ku filow. Qarankeenna kuma fiicna, mana wada gaadhayso. Laakiin heer qaran, guddi qaran baa jirta, in heer qaran inta la soo ururiyo ganacsatada iyo kuwa dhexe iyo kuwa sareba la isugu keeno goob oo laga qaado qaadhaan dadka la wada gaadhsiiyo bariya galbeed. Taasi waa taa. Ta kale, dee shirkii ka dhacay Burco ee beesha Habar Jeclo gaar ahaan ay abaaraha kaga hadlaysay, sax bay ahayd in dee abaarta laga hadlo oo wax layska weydiiyo, laakiin calaamad su'aal baan yaro saaro. Calaamad su'aashaan saarayna waxa weeye, haddii intii xukuumadda kaga jirtayba ay meesha tagtay oo ay reer la shireen oo intuba ay qaran matelayeen, waxaa habboonayd oo fiicnaan lahayd inay beelaha kale meesha la deganna ay la kulmaan oo dee waxay qaadhaan bixinayaanna wax ka siiyaan, lana wada fadhiistaan bay ahayd. Waayo wasiiradu waa heer qaranoo looma baahna in reero ay gaar ula shiraanoo oo intay reeraha la shiraan yidhaahdaan qaadhaan baanu intaa ku darsanna. Waxaad heer golo wasiireed in qaadhaanka loo qaado, heer golo wakiilo loo qaado, heer golo guurti loo qaado, saasaa habboonaan lahayd. Laakiin ma habboona in laga dhigo reer reer. Haddii reer walba intiisa xukuumadda ku jirta uu kaxaysto, foolxumaa ka dhalanaysa, qarankuna wuu ku dhaawacmaya, nationalkii guud ee dadka wax loogu qaban lahaana wuu dhaawacmaya. Reer walba gaarkiiso deedna waa la isku dul bakteeya, taasina dhibaatay leedahay. Weliba waxaan aada ula sii yaabay guddoomiyihii baanka dhexe ee dadkaba lacagta u hayey ayaa reer soo dhex fadhiistay, waana mamnuuc. Guddoomiyaha baanka dhexe waxa weeye waa qofkii lagu aaminay hantidii qaranka oo dhan, duu fahmayo, hantidii qaranka oo dhan baa lagu aaminay. Markaa inuu reer soo dhex fadhiisto oo qaadhankooda iyo arrimahooda weliba ka sii shaqeeyo dhex fadhiyo, anigu ilama muuqanaynin sax. Taana waxaan leeyahay waar laga waantoobo, heer qaran wixiina aan ka dhigano oo reeraha laga daayo, reeruhu hoos ay isu maamulaan. Arrimihii hoos loo wadi jiray bay qoladan wasiiradii iyo guddoomiyaha baanka hoos keeneen banaanka. Hoos baa loo wadi jiray arrimahaas, laakiin dushay keeneen. Taasina intaasaan kaga bixi lahaa. Ta labaad, qodobkan imanka buuq badan baa taagan. Laba gruub baa meeshiina ka yara muuqdo.
Uruub lagu shaambadaynayo Gacan Libaax oo le askar bay halkaa 10 askari bay ku dileen, iyo gruub kaleoo ka soo horjeedo iyagu shaambadu qaban weydayo la yidhaahdo Gooja Cadde. Gooja Cadde askar 1000 gaadhaysaa, qaarna xidhan yihiin, qaarna la waayey. Raggii waxaa sameeyey shaambadaasi way qabanba weydayba. Sababtu waa fahmi lahay anigu. Ma qoladan gubuurta lagu shaambadeeyey baa xagga saxaafadda ku liidato? Saxaafadda social media maaha tan baabullaahi ka qararacleeyaan maaha. Saxaafad kalaa jirto hoose, mata hoosaa laga badiyo oo laga shaqaysiiye oo shaambadaasi ay ugu dhacday 10-ka askariya magtii laga qaatay ee magtoodii ay bixiyeen, mise tan Gooja Caddaa dadku fududaysanayaan? Waa arrin hawl yar aan ahayn. Marka labada guruub ee meesha maraya waa Gooja Cadde iyo Gacan Libaaxo. Weliba nimankaa anigu arkeeyey khalad maamul in 500 oo nin laga hor keeno 30 nin, khaladkana maamulkii markaa jiray lahaa. Marka qodobada soo guuxaya leeyihiin weliba dee madaxweynaha inoo bilaabay, madaxweynaheeni hore inoo bilaabay oo yidhi, waxay leeleeyihin maxaad u hadli weyday? Berigii uu Muuse qabsaday baa qolada Habar Jecla shirto, waxay war nimankan Habar Awal waa kuwii nagu shidi jiray ee saxaafadda inagu garaaci jire, inana aynu group samayno aynu ku garaacno. Nin odayaa shirkii ka dhex kacay oo wuxuu yidhi, oo miyaynaan dhaamayn? Waa kelmad culus, miyaynaan dhaamayn? Horta tii baa la qaatay, cidi juuq ma odhan, waa la aamuso. Waxa la warda aynu kala roonaano. Horta in la kala roonaadaabaa wacnayd, laakiin nin kale waa laygu mudaharaado, waa lay shiiday. Kalkan kalena annagaa xoogaal u aho, waxbaa yaallo, wax ka daran baa yaallo. Raggaa inta gacan la wada saaraa 10,000 wax kacbadi dishay, wax kanaaca dishay noqdeenoo xawaalihii weli way yaaliinoo nimankaasi mar quraafkooda ama soo mariyaan. Marka waxay ku tusaysaa gobonnimada meesha taallaa inay aada u kala fog tahay oo nimankaasi waxoodii ay qarsanayaan. Weliba intay kursiga yimaadeenna way xishoodeenoo waxay sareen kelmad ba ha odhanina, kii hadlaba afkaa lagaga bodayo cole nimankaa soo hadasheen. Marka horta iyagoo aamus baaba dilayba. Marka horta wax badan baa jira, iyaynaan waxba faadhfaadhine, bahashaa inaga daboola, bahashaa inaga dabooloo Gacan Libaaxna inaga xidha, Gooja Caddana aynu hoos u maydhano, innagaa ina gaadhee. Maxaan ku dhahdaye, wixii horena yaan lasoo fadhin. Haddaad waxa imanka soo fadho, wax horay soo fadhaysaa oo cunsuriyadda iyo qabyaaladda lama kiciyo, waa la baktiyaa, lama kiciyo. Taana intaasaan ka odhan lahaa, odhan lahaa baasha laysu tanaasulo, ha la joojiyo aflagaadooyinka warbaahinta ka baxaysa. Waa ta kale, ina Cali Daarood waa kiis casilay, sanqadhowna meel ka fog bay taallaa. Cidda soo diraysa ee wadda waa la garanaya, ninka budhka la daba taagan waa la garanaya. Marka waxaan leeyahay in Cali Daaroodow, laba jiir baa jiray oo malab dabada kaga dhuuqi jiray daasad yar, mid baa dabadii kaga gooda. Deedna kii dabadu ka gooday ayaa yidhi waraan kugula dhowqo, uu diido. Jiirarkii kale uu yidhi waan usoo sheegay, wuu usoo sheegay. Deedna markuu keenay meeshii bay dee dabadii ku dhuuqeen. Deedna waxay ku yidhahan warde waa kii dabada gooneed baa yidhi waaraan idinkula dhuuqo, ilan waa aniga idiin soo sheegay, markaad dibka lahayd maad noo soo sheegtid bay yidhahan. Horta markaad xilka haysay ayaa wixii hadal aad tidhi iyo Israa'iil aad ka tidhi horaad u tidhi. Ninkii markhaatiga labada beel goor furay waxaa la yidhi keebaad run sheegaysa? Waxay war kii horuu run sheegay, kii dambe waa been, kii horaa run ahaa. Marka horta markaad dibka lahayd bay ahayd inaad wax sheegto oo hadasho oo wax caddayso, laakiin intii hore waad ii guulwadeeyey dee raacay systemka iyo madaxtooyada. Taana waxaan ku leeyahay dibkii kursigu ahaayo kursigiina lagaa qaadiye. Dadku kursigay saaxiib la yihiina, adiga saaxiib kulama ahayn. Siyaasadda la qabso, isdeji, deganaanshiya muuji. Anuu siyaasi cabqariyo weyn baan ku moodayey, laakiin ninkii shalay xilka wareejiya maanta hadlay oo wuxuu shalay ka hadlay dib u beeniyey oo le baarlamaanka xeerar hala keeno, hala keeno heshiisyadii, maxaa la keenaa yaallaba dee. Bal horta waxa sheeg, bal waxa la keenaya sheega, ka jawaabi kari maayaan. Qolada ka ahoo beryahan buuq badani ka taagnaayoo arrinteedu cirka maraysayna labaan u kala qaadaya. Mubaarig taani oo iminka doonaya in guddoomiyaha lagu wareejiyo, guddoomiyaha loo sii diyaariyo Horta mid baan kuu sheegaya, Mubaarigowe, hadalkana waxaan kugu imanaya, saxaafadda kugu marinaya, may tiri waa kayd rag. Mubaarigow, Ceel Afweyn baa xisbigan laga soo dhisay, taladiisina Ceel Afweyn unbay taallaa. Hadhowto waxaa ku hor taallaa oo hadhow lagu odhanayaan xisbiga kugu wareejina Habar Awal nooke. Imanka se haddii wax lagula saxeexanayo meeshaa waa inu Boqor Buur Madow waa inu joogaa, haddii kale qabyaa ku jirta, halkaa qabyaa ku jirta. Hadhowto waxaa ku hor taallaa Habar Awal noo keen ee waxaan loo dhammayn. Imanka haddaad dhinac lagaaga saxeexo, hadhowto qabyadaas way ku hor imanaysaa. Imankaba, Mubaarigo, haddaad hadhowto Habar Awal la kaalayn oo weliba aanayna Xaashe hal dabala ugu codaynayn, imankaba halugoyne bartaadii aad garanaysay iskaga adkayso. Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay, berigii Kulmiye la xogaal baad hayde, waa tii Cabdi Xasan Buuni laga tuuray meeshii oo la yidhi waa laangaab, tuura. Waa kii Kulmiye afka ciidda daray. Wadanina waa kii Axmed Muumin Seed kurta ka gooyey. Haddana waxa la yidhi waa kii Wadani markaana afka daray, afka ciidda daray. War waa joorad kula joogtaa qabyo tire, qabyo tire ha sii daynin, waa jawharade magaca iyo loogada iyo heshiislaan hadduu ku bixiyey. Waar maantana ninkaasi waa nin waxna tari kare, ummaddana wax ka jari karee, waar ninkaana ilaasho. Kelmadeeda u dambaysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi saddex shay ma leh. Nin horta maanta xoolo urursanayo, xoolo guranaya maaha. Nin reerkiisa tuurta ku sidoo le reerkayga ha loo baneeya dhulkana maaha. Nin dadka kala qaybinayo, ummadda inuu kala qaybiyo u badheerayo doonayana maaha. Waa nin uu doonayo ummadda isku hayo. Wixii Somaliland 34 sano u ordaysana wuu keena. War haddaynu marka hore nimanka ku eedeynayna waa federaal, oo iminkana ictiraafkii ku cayno, dee waxaweye isma qabanayso. Markii hore Cabdiraxmaan waxaynu ku lahay waa federaal, iminkana ictiraafkii markuu keenay ictiraafkii waynu ku caynay. War dowladda keliya inoo hiilisay waa Israa'iil. Maanta arrin diineed Carabina ka hadli mayso, Turkina ka hadli maayo, hungurigiisuu Turki ka hadlaya. Carabina dantooday ka hadlayeen, maslaxadooda. Maslaxadooda wayna arki waayeen, maanta wayna arkeen, maanta wayna arkeen waxaynu nahay. Kayna tusaynaa waa ninkayna aqoonsaday. Inan yar oo shilin yar looga soo diray meesha duntee baabaaday ee doonaysa sideeda inaynu noqonay Muqdisho yaanu ina saamaynin. Qarankaa wixii ka hor yimaada iyo ictiraafkiisana ummaddu meel bay uga soo wada jeedaa. Madaxweynahana waa lagu wada taageersan yahay. Waar ha la isdhowro. Dowladdu sidii hore maaha, sirdoonku sidii hore maaha, wuu ka adagyahay sidii hore. Wax waliba way isbedeleen. Maalintii ictiraafku yimay wax badan isbedeleen. Reeraha u dub fadhiista, koofiyadaha u dub fadhiista, inamada social media iyo hablaha ku jira ee le waxbaanu kharibaynaayo ama ururaanu furanaynaayo, waar duba fadhiista. Arrimuusaa moodeen maahe, hadhow baa iscanaanan doontaan. Waar imanka waa duba fadhiista. 40 milyan ee dollar ee Cali Daarood, in Cali Daarood ku maqani waa in lala xisaabtamo. Hadday xukuumadda aqbasho oo ay sidaa ku qaadato, dee ma jirto ilaalin hanti la ilaaliyo ma jirayso. Marka waa in kiis loo furaa, waa in la baadhaa, waa in odhadku baadhaa, waa in la dabagalaa, waa inaan la aqbalin. Horta dadkan deynta laga soo qaaday inay xaqiiqa tahay waa in la hubiya. Deyntan cidda leh waa in la xaqiijiya inay dhab tahay, in kale odhadku galaa. Haddiise sidaa lagula wareego, berito qof kale looma xidhi karo. Masaakiintii Burco ee la xidhxidhay, dee dembi khalad baa lagu xidhxidhay. Markaa haddaan taa la dabagelin oo afar iyo 42,000 ee qoysi la yiri raashin baanu siinay, haddaan iyada qudheeda la baadhin, waa half million dollar iyada qudheedu ee dadku leeyahy nama soo gaadhin. Taa qudheedana waa in la baadhaa. Waxaasoo dhami baadhis bay hantidii qaranka u baahantay in la ilaaliyo. Waayo halkaana 42,000 oo qoys baa raashin la siiyey. Maabar Jeclay ahaayeen, Somaliland oo dhan bay ahaayeen. Bal horta 42-ka la siiyey yay ahaayeen? Xukuumaddii sheegtay waa inay ka jawaabtaa. Wasiirkii sheegay waa inuu ka jawaabaa, caddeeyaa inay dadkan uu raashinka siiyey caddayntoodii soo bandhigaa. Ila waa lagugu dafiraya, afkaaga inay ka timi, afkaaga ku xidhan ku furin alagoobaa la yidhahda. Ina Cali Daarood laftigiisa waa in la xaqiijiyaa oo.
Oo la baadhaa hantidan halkay ku haddii kala berito mid walba 4 milyan buu wareejin, 3 milyan buu wareejin. Dee isla xisaabtan bay taasina u baahanta iyo dowladdu inay dabagal ku samayso.